Majeerteenkii annagooba noo soo dalxiisaabo.
10 jir baan ahay markaan ciyaaray.
Buurta tan haddaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa Buurta Jacaylka. Waa buur maalinta Jimcaha dadka magaalada Boosaasood oo lamaanayaasha ay isugu yimaadaanin. Runtii waxaa ka dhaca ciyaaro aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Runtii halkaa dadku way isugu yimaadaan, way ku ciyaaraan, ciyaar dhaqameed baa lagu soo bandhigaa. Bal buurtaanu tegaynaa, muuqaalo aad iyo aad u qurux badanna aan idinka soo duubno. Na soo raaca saaxiibayaal, ina keena. Runtii ciyaar aad iyo aad iyo aad u qurux badan baa halkan galabta ka dhacday. Sidaan idiin sheegay, Buurta Jacaylka ayaanu joognaa. Cabdi oo garwadeenka ahaa ciyaaratan baanu haddar wax ka weydiinaynaa ciyaaratan iyo magaceeda. Waa ciyaar dhaqan u ah xaafadaha buuraha. Bal Cabdi oo soo dhowow, ciyaaratan magaceeda noo sheeg.
Ciyaartan kabeebey baa la yidhaahaa. Kabeebey, haa.
Sax.
Buurtaana ka ciyaarnaa.
Buurta?
Haa.
Waa gartay.
Halkan kale meesha baan ku ciyaarnaa.
Sax. Xaafadaha kale oo magaalada Boosaasood ah ciyaaratan ma laga ciyaaraa mise waa xaafadda buuraha keliya ciyaar laga ciyaara keliya?
Xaafadda buuraha waaye ciyaarta, meel kale lagama ciyaaro, halkanaa laga ciyaara.
Marka waa ciyaar laga soo minguuriyey dhaqanka koonfur iyo miyaa dhulkaasoo kale, mise waa ciyaar xaafadda?
Gaar ahaan Khalaaf Itoobiya.
Etoobiya?
Haa.
Koonfur ma laga ciyaaraa iyada?
Kabeebey kalenta laga ciyaara.
Sax.
Oo tolnimada.
Cabdi, intee baa tumaysay ciyaaratan? Aad iyo aad baa runtii u taqaanaa, aad baan kuu daawaday, ninka ugu badiyana waa kuu qiyaasay. Ciyaaratan intee sana ayaa ciyaaraysa?
10 jir baan ahay markaan ciyaaray.
10 jir?
Haa.
Ilaa iminka waa tumaysaa?
Ilaa xilligan waa ciyaaro.
Marka ma balwad baa dadka wax qabtaba ciyaaratan ka waran?
Maraan iska dhaaf, laakiin dib baa u soo laabtay.
Ugu soo laabatay.
Haa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdi, waa mahadsantahay. Runtii ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa galabta halka socota. Xoogaa yar ka duwata waan islaan laakiin waan ka tegi weynay. Annaguna waxaan rabnaa inaanu ciyaarno oo muuqaalo aad iyo aad u qurux badan idinka tusno, weynna ku noqonaynaa ciyaarta.
Waxaa iminka soo gabagabooday ciyaartii quruxda badnayd oo halkan ka dhaceysay oo xaafadaha Kambuuraha hidiya dhaqanka u ahayd. Saddex tan dhalinyarada ah, labada nin iyo gabadhaas, waxay ahaayeen dadkii durbaankii iyo laxankii quruxda badnaa oo halkaa ka dhacayay oo galabta lagu ciyaarayay dadkii tumayay ayay ahaayeen. Bal saaxiib, soo dhawow, magaca adiga?
Walaal, Deeq baa la yiraa.
Deeqow, xaafadaha adaa laxanka iyo muusikada u qaabilsan ciyaarta?
Haa, anaga qaabilsaa.
Intee tumaysay sano hadda?
Walaal, maxaa tumay ilaa 7 sano.
7 sano.
Haa.
Haddii aadan galabtaa joogin ciyaartaas ma dhacdo?
Haddana joogo mataqaanaa, gabagaba waa masoconayso.
Galabta ciyaartu waa baaqataa.
Gababta gaarta waa baaqtaa.
Haye, bal gabadhaan laba su'aal weydiina, soo dhow bayaadno.
Waa dhaway walaale.
Magacaa?
Faa'iso.
Faa'iisoy, ciyaartan waxaa ku tahay horta khatar.
Haye.
Sidaad u ciyaaraysay iyo sidii aad laxanka mararka qaarkood wiilasha uga nasinaysay u tumaysay, horta si official bay ahaayeen, ma garatay? Intee ciyaaratan ciyaaraysay? Imise sana ciyaaraysay ciyaaratan?
Wallaahi run ahaantii ciyaartan in badanaan ciyaarayay.
Sax.
Ilaa yaraanteydii waa ciyaarayay. Waa wax.
Intee jir ku baratay adoo?
Wallaahi bilaahi anoo 12 sano jir ku bartay.
Baa baratay?
Maayo, waa wax hiddi iyo dhaqankeenna ah oo xeer annaga noo ah.
Waa sax. Waa sax.
Gaar ahaan saa u nahay qowmiyadda reer Shabeelle ah u nahay.
Sax. Sax.
Micnaha waa ciyaarta, waa ciyaartayni.
Sax.
Inaa ciyaar kale maba naqaanabo.
Sax.
Wax la niikinayo dabada la xirtana maba naqaano.
Waa sax.
Hadde waa ciyaartaa saddexda mar markii la gooyabo aan isku dheelayno, aan isku baashaalayna naqaana aniga.
Aniga ruuxadaydu galabta waa galay, xoogaa waa tumay.
Haye.
Awal baan dusha dadka ararki jiray, laakiin baan ka aqaan ciyaar.
Haye. Okay.
Sax.
Waana soo booqan kartiin.
Sax.
Galabka jimcada ah meelaa aadna ma lahaano, waa iskaiga baashaalnaa. Waan dadka buurta jaceylka waa taa halkaasay noogu taallaa.
Sax.
Haddee meeshii la rabay magaalada inaan u dalxiisno, majaartaankii annagaasba noo soo dalxiisaabo, majaartaankii annagooba noo soo dalxiisaabo. Meeshii biyo kulul, sidoo kale Macruuf, sidoo kale Rees, sidoo kaleento Xanaan Fashion, meeshii laga aadi lahay wejigay soo dhisanayaan, waa noo imaanayaan. Haddee ciyaarteenay buu soo daawasho tagayaanbu.
Sax.
Marka waa niila yaabo anaga ee majaarteen ma naga xaraabaysatiin mase waa na jeceshihiin? Horta labadaas noo kala saara.
Dad Soomaaliyeed oo walaalaa weeye dadku, ma garatay?
Haye.
Runtii ciyaaratan ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, laakiin ma maalinta Jimcaha keliya halkan ka dhacdaa?
Maalinta jimcaday ka dhacdaa. Sabdi wixii ka bilowda annaga waa shaqaysanaa.
Sax.
Qoomiyadda tuugsata kuma jirna annaga, ma tuugsano.
Waa sax.
Waayo dhididka inaan maalanaa.
Sax.
Tuugsa lahayna Allah eh. Annaga waa shaqaysanaa. Waxa annaga shaqaysano, annaga nin iyo naagteenba waa orodnaa, waa shaqaysanaa.
Waa gartay.
Haddee ii kaalmeeya maba naqaanabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Faa'isafani.
Raisay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Billahi tawfiiq, waa mahadsan tahay, bye. Runtii waxaan u malaynayaa ciyaaratan inaad wax badan ka faa'iideen. Waa ciyaar dhaqameed Soomaaliya Shabeelle, sida Itoobiya Soomaalida degan ay ciyaarto. Magaalada Boosoodna xaafadda Buuraha ayaa laga ciyaaraa. Waxaan u malaynayaa ciyaaratan inaad waxyaalo badan ka faa'iideen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddii aad YouTube ku cusub tahay, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xiran Oday Bari. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.